Shir ballaadhan oo loogu magacdaray Towfiiq 2 oo ay soo qabanqaabisay beelweynta Cali Axmed Garaad Caligari ayaa maanta si toosa uga furmay meel bannaanka ka ah magaalada Buuhoodle. Shirkan ayaa waxaa maanta wejigiisa koowaad lagu macsuumay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana shirkan wejigiisa labaad lagu wadaa inuu gaar u noqdo beelweynta Cali Axmed Caligeri, iyadoo beeshu ay kaga tashan doonto aayaheeda gaarka ah iyo midda deegaanka. Wejiga saddexaad ee shirkan ayay beeshu tala guud la wadaagi doontaa beelaha dega guud ahaan gobolka Cayn marka wakhtigiisa la gaadho. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka beesha soo qabanqaabisay shirka ee Caligeri iyo weliba marti sharaf.
Anigoo ku hadlaya afkii beelweynta Caligeri Axmed ee munaasibadan iyo allabarigan soo qalqaalisay, waxaan si ballaadhan uga mahadcelinaynaa marti sharafta loogu yeedhay munaasibadan ee wakhtigeedii qaaliga ahaa u hurtay ee jaaniskeediina siisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa si rasmi ah u furmay shirkii beelweynta reer Caligeri Axmed ee muddada doorkaa soo soconayay, kaas oo insha Allah bismillaahi kariim sii socon doona. Intaa markaan ka gudbo, ujeeddada laga leeyahay allabarigan iyo shirkan waa saddex, aandhaho ilaa saddex qodob. Midda ugu horraysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh barwaaqada ballaadhan ee dhacday iyo nimcada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey in laga mahad celiyo oo lagu allabariyo waa ujeeddada rasmiga ah, si loogu dhowaado Ilaahay aakhiradeeda iyo adduunkeennaba inoogu hagaajiyo ayaa allabarigaa sidaa ayuu ku salaysan yahay.
Waxaanu odayaashu soo jeediyeen si aad iyo aad iyo aad arrin u caafimaad qabta. Arrintuna markii halkaasoo kale joogto in la ogolaado oo la soo dhoweeyo oo raalli laga noqdo oo la ayido mooyaane hadal kale ma leh. Waxaanu ayidnay allabarigii iyo simaatinkii aad dhigteen iyo si aad u soo jeediseen. Waxaanu raalli ka nahay sidaa aad u hadasheen, waxaanu ku soo dhoweynaynaa sidaa.
Nabadda in xal loo helo, nabadda in xal loo helo, midnimada in xal loo helo, midnimo iyo nabad in xal loo helo, diinta Ilaahayna lagu soo dhowaado iyo kitaabka Qur-aanka. Taa laynoo qabtay aynu ka wada raadraacaynaa taa weeye. Dhammaan intaynu leenahayna waa inoo alla bari iyo diin akhris iyo reer waliba inuu wax soo bandhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waxaa noo hadhay hadalkuba waa ducadii oo Garaad Cabdilaahi inooga dambeeyo oo aad garanaysaan. Waxaan u malaynayaa maanta wixii Ilaahay aynu ka baryeynay inaynu heli doonno.
Iyadoo markii dambena uu soo gabagabeeyey shirka garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Dad badan oo la soo sheegay magacyadiisa la xusay baa jira. Kolay dad ana gabdha ilma Xasan Diiriya la yidhahdo annaga laftayda igu yidhi sida maaragtay shirkaana laga soo bixiyo waa jira. Dadkii la xusay kuma maqnayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa buka, qof walba meesha uu ka cabanaya, kii bukaan ka cabanaya, kii caruur la'aan ka cabanaya, kii cuud la'aan ka cabanaya, mid kastaa dhibaatada uu ka cabanaya, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka kor qaado, wixii wanaagsan uu doonayana Ilaahay inuu siiyo.
Waxaana shirkani uu noqonayaa shirkii ugu ballaadhnaa ee beele ay qabsato ee ka dhaca Buuhoodle iyo agagaarkeeda. Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo ay soo qabanqaabisay beelweynta Cali Axmed Caligeri ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.